Kula wacan, galab wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu ay baweynaydma waxaa ka mid ah shir muhiim ah oo dhowaan kusoo gabagaboobay Goday iyo weliba ujeedka shirkaasi, Jubbaland oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda dhexe iyo weliba Puntland oo ciidamo geysay gobolka Bari ee Puntland. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa, ay kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee ciidamada Koonfur Galbeed ayaa la gashay heegan buuxa si ay isaga caabiyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xoojinayo ammaanka magaalada Baydhabo si looga hortago weerarada ay mararka qaar Al-Shabaab la beegsadaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud, xindaabka madaxtooyada iyo weliba saldhigyada ciidamada ee ku yaala magaaladaasi Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in haatan Koonfur Galbeed ay heegan buuxa gelisay ciidamadeeda oo lagu arkayo gudaha iyo banaanka magaalada Baydhabo, iyaga oo ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ciidamadan ayaa si gaar ah uga hortegaya weerarada hoobiyeyaasha ah ee loo adeegsado oo ay Al-Shabaab inta badan ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Ila dadka deegaanka ah ayaa warinaya in la xoojiyey ciidamadii ku sugnaa gudaha magaaladaasi Baydhabo, waxaana lagu kordhiyey kuwo kale oo baro cusub ka sameystay Baydhabo iyo weliba agaaraheeda. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Maadey, oo ay weheliyaan taliyaha booliska iyo saraakiil kale, ayaa tegay qaar ka mid ah saldhigyada cusub ay ciidankaasi sameysteen, iyagoo u kuurgalaya howlgallada lagu sugaya amniga magaaladaasi Baydhabo. Waxaana ciidamadaani ay ku dhiirigeliyeen inay feejignaadaan kana feejignaadaan weerarada kooxda argixisada Shabaab. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in ciidamadani ay isha ku hayaan amniga magaalada Baydhabo oo mar dhow martigelin doonta doorashooyinka maamulkaasi Koonfur Galbeed, walow uu ka taagan yahay muran xoogan. Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka go-doonka ay geliyeen Al-Shabaab oo inta badan ay gacanta ku hayeen oo ay inta badan gacanta ku hayaan deegaano u dhow dhow magaaladaasi, taas oo dhibaatooyin ku ah dhaqdhaqaaqa magaaladaasi, siiba ganacsiga iyo isu socodka guud ee dadka iyo gaadiidkaba. Dhanka kalena, Puntland ayaa iyaduna ciidamo hor la geysay gobolka Bari. Wararka laga helayo gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in haatan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan laga dareemayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland, halkaas oo laisugu geeyay ciidamo kala duwan oo ka tirsan Puntland. Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuweeda difaaca oo wata gaadiid gaashaaman ku daabushay deegaanka Kalabayr oo hoostaga magaalada Boosaaso, iyaga oo halkaasi ka sameynayay fariisimo ciidan oo cusub. Ciidamadani oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Puntland ayaa ujeedka la isugu soo aruuriyey waxaa qeyb ka ah inay ka qeyb qaataan howlgallada ka bilaabanaya gobolkaasi Bari ee Puntland, taa oo ay maamulka Puntland ku doonayaan inay ku ciribtiraan gobolkana uga saaraan maleeshiyaadka kooxaha Shabaab iyo weliba Daacish. Qorshaha maamulka Siciid Deni ayaa ah in ciidamadani ay guluf ku qaadaan kooxaha ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ee bariga Puntland, halkaas oo ay ku sugan yihiin unugyo ka tirsan kooxda Daacish iyo weliba Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay u diyaar garoobeen howlgallo bilaaban doona, sidoo kalena la dejiyey qorshayaal weerar ay ku qaadi doonaan fariisimaha ay degan yihiin kooxaha nabaadiidka ah ee ku dhaqan qeybo kamida gobolkaasi Bari. Go-aankan lagu dagaalgelinayo ciidamada Puntland ayaa waxaa dhowaan qaatay Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay inay ka xoreyn doonaan argixisada, waxaana ka caawin doonaa howlgalkaasi qaar ka mid a saaxiibada caalamiga ee ka gacansiiya Puntland dhinaca ammaanka. Horey Puntland ayaa uga digtay shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish si aysan waxyeelo uga soo gaarin beegsiga kooxahaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Puntland iyo kooxaha hubeysan ayaa marar badan ku dagaalamay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari oo ay ku yaalaan godad waaweyn oo ay ku dhuumaaleystaan argixisada, halkaas oo hadda la qorsheynayo in laga tirtiro maleeshiyaadka kooxahaasi. Maamulka Jubbalandna waxa ay qaadeen tallaabooyin ooga sii daraya xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Jubbaland.
Oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo sii hurinaysa xiisadda taagan, sidoo kalena la xiriirta maamulka hawada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa soo saartay amarkan oo ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi Jubbaland, kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda. Qoraalkan ayaa waxaa lagu faray dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadyada inay la shaqeeyaan maareeyayaal ay soo magacaawday wasaaradda, kuwaas oo loo igmaday garoomada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay inay la shaqeeyaan cid aan ahayn maareeyayaashaasi loo soo magacaabay ee garoomada oo ay sheegtay in ay iyagu gudan doonaan waajibaadkooda. Sidoo kale waxaa la furay guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyaguna ay wada shaqeyn dhow la yeeshaan maareeyayaasha wasaaraddu ay u igmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Jubbaland ku xadideyso dhaqdhaqaaqa garoomada si ay uga hortagto in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsato, maadaama ay haatan kala dhexeyso xiisad xooggan oo ka dhalatay dib u doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo arkaa mid culus oo Jubbaland isugu dayeyso inay iyadu maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo idil waxaa hadda hawada gacanta ku haysa dowladda federaalka oo horey ula wareegtay kadib dadaalo ay sameysay dowladda dhexe. Isla wararka Jubbaland ayaan ku jirnaaye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la warinayaa inuusan wax natiijo ah weli ka keenin wadahadaladii uu la lahaa dowladda Kenya ee ku aadan arrimaha Jubbaland. Xamse Cabdi Barre oo socdaal aan lasii qorsheynin ku tegay Nairobi ayaa kulamo la yeeshay madaxda dalkaasi Kenya, waxaana xoogaha soo baxaya ay sheegayaan in kulamadii ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan, loona ballamay in kulamo kale la qaato si loo ambaqaado qodobada miiska u saaran dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku shareeray, mana muuqato weli wax natiijo ah iyo isu soo dhowaan labada dhinac ahba. Dhanka ah iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, magaalada Godey ee gobolka Shabeelle waa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey shirar muhiim ah oo u socday saraakiil military oo Itoobiya ah iyo xubno maamul oo ka socday gobolka Gedo. Guddoomiyaha Doolow, taliyayaal ciidan oo gobolkaasi Gedo ka socday, saraakiil sarsare oo militariga Itoobiya ka socday iyo hay-adaha amni ee deegaanka ayaa kulankaasi ka qayb galay. Ajandayaal dhowr ah ayaa looga hadlayay shirkaasi oo muddo isbuuca ka socday Goday. La dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo adkeynta amniga gobolka xadka dhaca marka laga yimaado oo ahaa qodobka miiska saarnaa, waxaa la isla qaatay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Gedo ay difaacayaan gobolkaasi, cid kastoo duulaan kusoo qaadaana ay ka difaaci doonaan, sida aan ka helnay ilo xog ogaal ah oo ku sugnaa shirkaasi. Shirkan degdega ah ee loogu yeeray Goday xubnaha maamulka gobolka Gedo qaybtood, saraakiisha ciidanka iyo sirdoonka gobolka ayaa kusoo aadaya xilli xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya uu cirka isku shareeray. Ciidamada Itoobiyana ee ku sugan gobolkaasina ay si buuxda u garab istaageen Jubbaland, iyagoo iska dhagatirayay baaqyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ciidamada Itoobiya, gaar ahaana guutada 32aad ee ku sugan Gedo, waxaa la gashay heegan, sidoo kalena ficilo ay aada uga carootay dowladda dhexe ayay ciidamada Itoobiya sameeyeen isbuucii ugu dambeeyey, kadib markii askar ka tirsan dowladda ay ku xidheen Dolow, dibna ay ugu cesheen Muqdisho, halka sidoo kalena garoonka Garbaharey ay ka celiyeen dhowaan xubno maamulka gobolkaasi iyo wafdi ka socday Villa Soomaaliya oo ku wajahnaa Garbaharey. Walow dowladdu ay warqad cabashaa u dirtay Midowda Africa oo ay uga cabanayso tallaabada Itoobiya qaaday, haddana ATMIS oo kasoo jawaabtay ayaa ku tilmaamtay inay gudanayeen waajibaadkooda, xubnihii saarnaa diyaaraddii la celiyeyna ay diideen in amnigooda ay sugaan maamulka degmadaasi Garbaharey. Khilaafka dowladda dhexe ee federaalka iyo Itoobiya u dhexeeya ayaa meeshii ugu xumeyd maraya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inaysan ciidamada Itoobiya kasii mid ahaan doonin howlgalka bedeli doonaa ATMIS, halka Itoobiyana ay qaadayso dariiq kastoo ay arrimahaasi uga hortagayso, ciidamadeedana uusii joogi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbaahinta qaran ee dalkaasi Itoobiya ayaa dhowaan baahisay warbixino la xiriira khilaafka sii xoogeystay ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland.
Waraanka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe isdhaafsadeen iyo warar kale oo la xiriira gobolka. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamic Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.